Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo inaan ku gudanayno waajibaad ka mid ah waajibaadyada sharcigu na farayo, sharciga hay'adda oo la ansixiyey bishii saddexaad 2023, taasoo ah dhaarinta shaqaalaha ku taxalluqa ilaalin maaragtay dhowr maaragtay xogta muwaadiniinta iyo dadka sifada sharciga ku jooga waddanka. Shaqaalahaas oo ah dad kala duwan, isugu jira dadka diiwaan gelinaya, dadka ansixinaya, dadka maaragtay software-ka iyo maaragtay haynaya, develop garaynaya, levelska kala duwan ay leeyihiinba waxay marayaan dhaar uu sheegayo sharcigu qodobka 25aad farqadiisa labaad sharciga hay'adda aqoons maaragtay sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta, oo ah laguna dhaarinayo in ay la ilaalinayo xogtaas sidii loo ilaalin lahaa. Dhaartaas ayaynu maanta halkan wada fadhinaa oo ah maaragtay sifa sharci ah, iyadoo ay goobjoogina kala yihiin guddigii iyo wasaaraddaba. Aanu ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan dardaaran aan ku dardaarmo mas'uuliyaddan. Waa mas'uuliyaddaa horeba u qaadeen, maaragtay aana ku kalsoonahay inaad ka soo bixi kartaan, tababarkeedii aqoonteediina aad leedihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijino inay gacmo aamin ah xogtooda ay gelayso, ayna isku hadlayn karaan, shuruuc iyo procedures lagu ilaalinayana ay jiraan. Dadkeenuna waa dad wada wanaagsan. Qof hadduu jiro inuu khalad ka dhacana, inay jiraan mechanisms lagula xisaabtamayo. Sharciga dhexdiisa ayay ku caddahay qofku hadduu khalad sameeyo waxa ka dhalan karaya. Ilaalinta dhaartu waajib kuma aha ama sharciga kama macnaha kuma waajib yeelaysa qofku intuu hay'adda u shaqeeyo. Waxay ku waajib yeelaysaa hadduu xataa hay'adda ka tago, hadduu shaqada ka tago, waxaa waajib ka saaran xogtii uu la macaamilay ee muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu ilaaliyo oo xafido. Hadduu retire gareeyo saasoo kale, mar kasta waa waajib saaran. Waxaan kaloo isla maanta aynu qof kasta oo dhaarta wuxuu saxiixi doonaa heshiiska ilaalinta xogta oo isaguna sharcigu uu nafarayo ayuu qof kasta saxiixi doonaa insha Allah horteenna. Taasina waa heshiis oo qofku hadduu heshiiskaa jebiyo lagula xisaabtami doono, oo maaragtay ah maaragtay wax oo isku kay xiraya hay'adda iyo qofka shaqaalaha ah, waxaa ku waajib yeelaya inuu ilaaliyo xogtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ku guuleysano dhammaanteen waajibaadkaas qaranka aan u qaadnay oo ah waajibaad ballaaran, layna kuna aaminay inaan hayn doono xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka sharciga ku degan waddanka. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaynu la nimaadno ammaano, inaynu muujino maaragtay dulqaad markaan la macaamilayno muwaadiniinta, sidaan ula macaamilayno, inaynu muujino professionalism haddii Ilaahay idmo, dhowrsanaan oo dadka aynu u dhibrino. Markay dadku waxaa laga yaabaa marka la diiwaan gelinayo inay jiraan dad culus, dadkaas loo dhibriyo, maaragtay la hormariyo, priorities la siiyo. Ilahay idankiis waxaan rajaynayaa in arrintaas say tahay aan uga soo baxno, dadka muwaadiniintaana ay helaan xaqii waxayna ku lahaayeen. ID cardku in la helo waa xuquuq dowladda Soomaaliyeed saaran, xuquuqdaas baynu gudanaynaa. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wax lagu aqoonsado. Marka taas waajibkaa guud ayaan gudanaynaa Ilahay idankiis. Waxaan rajaynayaa inaynu bilaabano dhaartii haddii Ilaahay idmo. Guddigana waa uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen iyo agaasimaha guud wasaaradda inaad maanta nala joogtaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.